Sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo lagu kalsoon yahay dowladda Soomaaliya, amarkii ka soo baxay dhowaan ee ahaa in diyaaradaha xamuulka iyo weliba kuwa milatariga qaadaba ay Imaaraadka Carabta mamnuuc ka tahay Soomaaliya inay adeegsadaan, ayaa taasi waxay sababtay in agabkooda milatari ay Imaaraadka ka rartaan qeybo ka mid ah Soomaaliya. Xogtu waxay tilmaamaysaa in ilaa lix diyaaradood Muqdisho loo soo dirayo si ay agabka milatari ay u bilaabaan inay ka raraan Muqdisho, halka lix diyaaradood iyana loo dirayo Boosaaso oo iyaguna daabuli doona agabka milatari ee Imaaraadka halkaasi ka yaala, halka saddex diyaaradoodna Berbera la geynayo si iyadana sidaasoo kale ay howlaha daabulidda agabka milatari ay u qaadaan. Ilaa 15-kaas diyaaradood ee Imaaraadka Carabta ay ku daabulayaan muddo isbuuc ah ayaana la sheegay inay ka dhigan tahay inay oofinayaan amarka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee ku aadanayd in Soomaaliya laga mamnuucay diyaaradahooda milatariga iyo agabka wada iyo kuwa xamuulkaba in ay Soomaaliya soo galaan. Waxaana tani lagu tilmaamayaa in cilaaqaadka Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya meeshii ugu xumayd hadda uu gaaray. Brofesor Shaafici Yuusuf Cumar ayaa waxa uu hore u soo jeediyey in Soomaaliya laga ciribtiro oo gebi ahaanba la mamnuuco, xiriirkana loo jaray Imaaraadka Carabta, kuna tilmaamay kuwa hagardaamada ku ah Soomaaliya.
Saan horey uu sheegayna, anigu waxaan ku celcelinayaa, haddaanan Imaaraad iska qabanin oo dowladda Soomaaliya aysan ku dhawaaqin inay dalka nooga baxaan, waxaan iska celin karna male. Haddii Imaaraad la sii daayo oo sii joogo, macnaheedu waxay noqonaysaa inaanu ka shaqeynay inaan dhulka Soomaaliya aan Israa'iil siino.
Waxaa galbinayay diyaarada oo qumaatiga kuwa u kaca amaba miiga loo yaqaana oo casriga ah oo Afrikaba qaarkood aanan soo gaarin, sida warbaahinta qaar ay sheegayeen. Markaad eegto soo dhanka kale, xadgudub ma ahan dal madax bannaan in diyaarada dagaal yimaadaan, wasiir arrimo dibad Israa'iil yimaado? Soomaaliya maxay ku heli kartaa?
Waxaa jirto war to justice wax la yidhahdo. Waxaad xaq u leedahay inaad dagaalamto si aad cadaalad u hesho. Soomaaliya hadda maanta hadday dagaalamto maslaxadeeda ama shacabka Soomaaliya haddaan u dagaalamno meel kastoon joogno aan wax u dhibno maslaxadooda, sharci baan u leenahay. Laakiin xayndaabka dowladda Soomaaliya waxay haystaa diyaarado la yidhaahdo Akeshi oo ilaa South Africa gaaray. Ha, magac waa khaldan malne, Akeshi. Ha, waa diyaarada aysan Africa haysanin. Hadda markay tani dhacday, dee waxaanu qaadanaynaa shidaalkii Soomaaliya, waa la bilaabo, dee maraakiibta waa soo gashay, dee maanu qaadan karnaa. Waxaanu samayn karnaa Rush iyo China fursadaanu haysanaa oo dowladdu ay ka warwareegaysa ayadoo ilaalinaysa masaalixda iyo saaxiibnimada inaga dhexaysa reer galbeedka. Hadday ayagu ku qasbi waayaan, saan hore u idhi, Soomaaliya waxay qaadanaysaa tilabadeeda. Walaa F-35 baana Soomaaliya wax ka taraynin. Waad ogeed Soomaaliya markii yimaada hal waxaa la dagaalamay Jeneraal Caydiid keliya, Maraykan iyo 32 wadan meesha isaga carareen. Soomaaliya ma ahan Venezuela oo kale, Soomaaliya ma ahan Ciraaq oo kale. Soomaaliya waa dad Soomaali la yidhaahdo. Waxaana adduunka ugu jeceloon ku yani annagu ku bulaalaaba markii rabsho cadow dibadda nooga imaado, mid baanu noqonaa. Markaas ma dhahayo koonfur, waqooyi iyo koonfur, mid baanu noqonaynaa.
Warka waxaad leedahay arrimaha diblomaasiyadda markaad eegto, dowladda maxaa u furan oo tallaabooyina maadaama
Waxa u furan dabcan way isticmaashay channelka, maadaama UN Security Council Soomaaliya ku fadhido, oon aad ugu mahad celinayo tiimkaas Soomaaliyeed oo jira iyo UN ta jira, Abubakar Bali iyo tiimkiisa, in aan halkaas kasbasho ka sameyno. Dabcan Ingiriisku si fiican buu noola istaagay, Yurub si fiican bay noola istaagtay, Ruushka iyo China halkaa pressure la saaro, dalalka Carabta, dalalka Islaamka, OIC, IGAD, UN-ta iyo East Africa, waxaasoo dhan oo member ka nahay oo qabiilka Isaaq uu Soomaaliya un ka mid yahay, dal uu ka mid yahay aysan jirin ilaa hadda baasaboorkan ay ku socdaan, ayaa waxaanu mobilize garanaynaa diplomacy channel. Waxaanu pressure saaraynaa cid kastoo Israa'iil markaa maslaxad ku leh, Carabta oy doonayso Israa'iil. Haddii Soomaaliya ay u dhow ay tiraahdo annagu haddaanan saa la sameynin wax normalization ma sameynayno. Okay, OIC 57-da waddan haddii la yidhahdo haddaan taa saa la yeelin, dabcan Maraykan waxay ku noqonaysaa pressure. Marka Maraykan ma doonayo inuu waayo, isagoo hadda ku jiro isolation, keligii muncazil can alcaalam isagoo ah, inuu OIC iyo Arab League iyo IGAD iyo UN iyo African Union inuu waayo marna ma doonayso. Soomaaliya intay samayn lahayd way samaysay. Annaga waxaan laga rabaa aqoon-yahan ahaan informationka saxda inaan caalamka tusno, annagoo luuqad walba ku hadlayna, dalkana ku difaacno. Diblomaasi ahaan waxay la ciyaari lahaa waa la ciyaaray. Diblomaasi ahaanna waxay looga reeyey bay ahayd Ethiopia markii ay nagu qabsatay badda.
MOU.
MOU 2024 January.
Arrimaha markaad eegto wasaaradda arrimaha dibadda war-saxaafadeedkeedii, dabcan hadday aada akhrisatay waad aragtay Etoobiya oo iyadu iyo Kenya aamusnaa. Markaad eegto hadalkii Etoobiya, Muxuu soo kordhin karaa iyada gobolka?
Soo kordhin karaa, xaqiiqadii baa la arkay. Etoobiya waxay aragtay Soomaaliya inaysan dib u noqonaynin, aynan marra aynan ku noqonaynin meesheedii, beentiina ay tahay Soomaaliya waa garbage iyo waa failed state iyo filinkaas iska dhamaaday. Inay Soomaaliya ka maarmin caalamka, inay sii jirto Etoobiya maadaama ay burburtay ayaa ay ogaatay. Soomaaliyana gargartan gorgortan sidaba kama gelayna qarannimadanada iyo midnimadanada iyo xadkanaga. Qabiil wuxuu doono iska dhigi karaa, dee beeshaad waxay doonto way dhigi kartaa. Khiyaalkaasi waa yani Africana waxay ogaatay in la qaybiyo inay ayada weaknimadeeda ay ka mid tahay. Africa oo dhan waxaa ka midaysan in haddii dal la qaybiyo ama dal lagu soo duuro inay tabcan ay ka qayb qaadanayso yani duduminta Africa. Africa o dhan waxay ogyihiin hadda adduunkii, qaanuunka adduunka inuu sii socdo. Marka dal ogolaanaya ma jirto, dal baa hadda lagaa saaraya. Israa'iilna waa dawla muqtasiba, dowlad xoog ku timaaday oo xoog dal ku haysato. Awood intay uga soo tagto halkaa ay hag ku imaado ma lahan. Xamaas bay iska celin wayday oo shacabka iyo carruurtii meelaha ku leenaysay. Marka intay awood yeelatay intaasoo dhan soo dhaaftay, Somaliland caawinaysaa, xoog ku joogaysaa, that's absolutely waa been, khiyaal weyn. Fariin bay diraysaa keliya, Carab u diraysaa, pressure bay diraysaa, waxbaan ahay ee ani halila dabcan halila heshiiyo. Waxay ka cabsanaysaa Maraykan inuu hoos u socdo, saas darteed waxay doonaysaa inay saameyn ku yeelato. Intaa ka hor Maraykan uusan bixin unbaa Ismaaciil oo waxay doonaysaa inay hirgeliso waxa kitaabkooda ugu qoran oo ah Great Israel. Taasna waa habeenkii xalay oo tegay. Taasna waa sababta ku caawinayo qaybtan Protestantka Zionistiga loo yaqaano oo aaminsan haddii Israa'iil la caawiyo inay dalka Carabta o dhan qabsato, oo dalka Carabta inta Great Israel Kubra, Great Israel la yidhaahdo, inuu Nabi Ciise soo noqonayo sala Allahu alayh wasalam, 1000 sanana ay dalka maamuli doonaan. Marka taasna waa waxyaala iska ghariiba waayaan, waxaan dhacayna waay inay dhacanta. Diintana nooma sheegin kuwa hadda hataa sheegay, xataa ayaga kuma jirto, diimihii hore kuma jirto, waa wax la bedelay weeyaan, wax la bedelay oo Catholic kuma jirto, Orthodox kuma jirto, waa qayb Protestantka ka mid ah oo Zionist Protestant la yidhahdo, political qaybtaas weeyaan oo Israel ayadu samaysatay.
Dhanka kale, maxaa u furan wadamada kale ee Carabta oo Masar oo kale iyo Sacuudiya?
Wadamada Carabta waxa weeyaan amnu alcarabi wuxuu ku xiran yahay amni Soomaaliya. Amniga Carabta maanta wuxuu ku xiran yahay say Soomaaliya u garab istaagaan, wayna wada ogyihiin. Waxaa loo jeeda maadaama waqtigii waxaan sheegayay biyihii ay waday Ethiopia, waxaa loo jeeday inay Carabta waxay ku garanayaan markii xagga biyaha la xidhayay, waxay kaloo u socdaan baan dhahnay badda. Badda maanta waa la arkaa. Hadday sii sugaan waxaa la waayayaa Masar, waxaa la waayayaa Sacuudiya, dalalka dhan baa la waayayaa. Wax kal kumana ekaanaysa Israa'iil qaacidadeeda, principalkeeda qof kastoo doonay ha akhriyo. Mabaadi'deeda waxaa ka mid ah waxaan ku jiri karaa in Islaan la waayay aaminsan yihin. Marka saas darteed amnu lcarabi wuxuu ku xiran yahay say ula istaagaan amnu Soomaaliya, inay say ula istaagaan midnimadiisa. Marka Carab oo dhan oo kula istaagtay, yani OIC oo kula taagan, Africa oo kula taagan, qabiil annaga naga mida oo shalay dir ka baxay oo yidhi maanta Soomaali baan kasii baxayaa, de wax caqli maahan oo Soomaalina ay wada ogoleen, Awdal baan ogoleen, waxaan ogoleen, Ciisaan ogoleen, dee may ka xoog badan yihin? Waa beel beel weeyaan. Okay, xaggan waxaa jira Harti weeyaan, Dhulbahantaa jirto, Warsangeli baa jira, ma ogolo. Marka waxaan waxa propaganda waxa saa u wada waxa weeyaan senatara ay lacagtii dadkii shacabkii reer Somaliland la siin lahaa ay siiyeen oo propaganda waday baa meesha wada. Ragga senatorskana lacagtan ay u baahan yihiin. Marka waxaa u fiicnaan lahayd SNM, jabhadda SNM waxaa u fiicnaan lahayd inay dadkooda shaqo siiyaan, ay horumar ku sameeyaan, dadka dhibaatadu u haysato oo badaha ku dhammaanayo ayagu u badan wax u qabtaan baa u fiican. Dadkooda intay shaqo waayeen bay hadda Xamar halka wada joogaan, may kuwan wax u qabtaan, shaqalaan bay yihiin, meel wada joogaan. Annagu laakiin ma dhihi karno dalka way inaga leeyihiin, dalka annagu kama lihin, way inaga leeyihiin, laakiin xaqiiqadu waa caynkaas. Dadka badda ku dhamaada waxa ugu badan waa qabiilka Isaaq weeyaan. Marka dad yar oo cuqdad heesa oo yani Israa'iil la socdana ma matalayaan Isaaq.
Waxaad soo hadal qaaday, Professor Shaafici, in Imaaraadka iyagu dowladda federaalka Soomaaliya ay ceyriso, fidnadana ay iyada tahay waxyaabaha sababaya in Israel ay Somaliland timaado kalena shaqeynaya. Dabcan haddii go-aankaasi dowladda Soomaliya ay qaadato, Imaaraadka Carabta la ceyriyo, maxaa soo kordhay?
Imaaraadku markaan saas leeyahay waa shaqauna, waa dad walaalaha annaga markii laga hadlo, laakiin 25% horta muwaadiniintu, dadka ugu badan oo dhaqaalaha Imaaraadka iskale waa dad Yuhuud. Saa u ogaada horta dadka cuqdada qaba waxay burburiyeen Libya, waxay burburiyeen Sudan, waxay burburiyeen Yemen, waxay burburinayaan Suuriya. Waa shaytaan ulcarab, yani waa shaydaan ka soo baxay Carabta. Marka ma ahan dadka muwaadiniinta aslul carabka oo 25% ma ahan. Dowladda Soomaaliya haddii ay bax ka bax tiraahdo dalka naga hal maalin ma joog karto.
Waxay ku xidhantay dowladdu inay tiraahdo. Sharci qaanuun baa adduunka jiro.
Maxay ku noqon kartaa Imaaraadka iyada?
Imaaraadka waxay ku noqon wejigabax bay ku noqon kartaa.
Cilaaqaadka Soomaaliya
Markii Yaman markay tiraahdo joogta 24 saac way ka baxeen. Soomaaliya ma joog kartaa. Hadday diidaan, qof kastoo Soomaaliya meel kastoo jooga mustahdaf bay noo noqonayaan. Dadka Soomaalina ma ahan dad Soomaaliya keliya ku eg, adduunka o dhan baanu joognaa. Markaas inaad difaaco qarannimadeeda, inaan difaaco meel kasta anoo joogo ayaan wax u dhimaya cid kastoo dalkayga wax u dhimta. Sharci baan u leeyahay. Markaas ma inaan sharciga khilaafayna, waxaan xaq u leenahay dalkii dalkanaga waxyeelay inaan anaguna iska qabano, sida Maraykankuba danihiisu dibadda ka ilaashado.